Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan daawadayaal idinka soo gudbino. Barnaamijkani waa barnaamij u gaar ah afka Soomaaliga iyo qiimaha iyo mudnaanta uu leeyahay afka hooyo ee aynu ku hadalno, iyada oo aanu si gaarana ugu sii beegnay xuska maalinta afka hooyo ee ku beegan 21-ka bisha February, taasi oo sanad kasta la xuso. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa inoogu marti ah barnaamijkan rag culus oo kala duwan oo barhkood wasaaradda ay yihiin. Aan ka bilaabo garabkayga midig, waxaa fadhiya Saxardiid Cali Nuur oo ah nin hal abuur ah, abwaan ah, suugaanta curiya, barnaamijyada fankii suugaantana aan qaarkood ku wareystay oo aa ku aragteen. Siciid Ibraahim Dool ayaa ku xiga oo ka mid ah wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, qeybta dhaqanka, gaar ahaana ah madaxa qeybta hal abuurka iyo jilaaga ee wasaaradda warfaafinta. Waxaa kusii xiga oo geeska isna ugu xiga Ridwaan Maxamuud Xasan oo ka tirsan warfaafinta, gaar ahaan qeybta dhaqanka, ahna madaxa qeybta afka Soomaaliga, oo isna maadaama aynu xusayno afkii Soomaaliga oo afkii hooyo aanu kusoo marti qaadnay. Haddii aanu eegno garabkayga bidix, waxaa igu xiga Maxamed Cadaani Yuusuf oo ah nin hal abuura oo barnaamijka fankii sugaanta ku barateen, isagoo cilmiga afka Soomaaliga in badan inooga sheekeynaya. Maxamed waxa uu ka soo baxay jaamacaddii Gahayr oo wax ku bartay, isagoo bartay cilmiga afafka, aqoon badanna u leh, waxaana uu wax ka dhigay jaamacadaha Jaamacadda Hargeysa iyo Golis labadaba. Aan ku xijiyo isna Sacad Xaashi Siciid oo Sacad Xaashi Ismaaciil oo isaguna ka baxay jaamacaddii Gahayr, ardaydii ka baxdayna ka mid ahaa, iyo Cabdi Jaamac Raage Cabdi Faacuul oo ka mid ahaan jiray fanaaniintii Waaberi, gaar ahaan qeybta hidaha iyo dhaqanka, iminkana wasaaradda warfaafinta u qaabilsan madax qaybeedka waaxda hidaha iyo dhaqanka ee qeybta dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta. Guud ahaan waan idin soo dhaweynayaa anigoo Mubaarak Cabdi Yusufa iyo telefishinka qaranka Somaliland iyo Radio Hargeysaba. Maanta waxa ay ku beegan tahay 21-kii bisha February oo aynu barnaamijka waktiga aynu qabanayno ah. Waa maalin qiimo badan oo ah maalintii afka hooyo. Afka hooyana waa mid aynu anagu gaar u leenahay oo mudnaan iyo qiimo gaara leh. Bal hadda ugu horeyn, si aynu u fahanno maalintan waktiga ay soo bilaabantay, sidii ay ku timid, mudnaanta ay leedahay iyo marka la xusayo inta badan waxyaabaha la xasuusto, aan ku soo dhaweeyo Maxamed Cadaani Yuusuf oo inoo sharaxa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku salaamayaa dhammaantiinba salaanta Islaamka. Mubaarig, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, iyo dhammaan marti sharafta iyo daadihiyayaasha barnaamijkaba aad baan idiin salaamayaa. Maalintani waa maalin runtii qiimaheeda gaarka ah leh, qadarin mudan. Waxaynu la wadaagnaa un adduun weynaha oo maalinta afafka adduunka. Adduunyada waxaa la sameeyey dee wax badan oo aynu aragnay oo aynu mar dhow isla hadlayno, maalinta maxayga, maalinta biyaha, maalinta jacaylka, maalinta, maalinta, maalinta. Laakiin waxyaabo badan mararka qaarkood waad ka soo boodeysaa. Dee maalinta lagu dhaha maalinta jacaylka, waad waxaad soo talo qofku ma maalin buu wax jecel yahay, oo de jacaylkiiba maalin baa lagu soo koobay gebigiisaba. Noloshii adduunkuna mar dhawey dee waana kii guray lahayn, noloshiibaba jacayl ka samaysanba. Maalintanu waa maalin xus in la xuso afka hooyo loogu talagalay oo dhammaan inta afka Soomaaliyeed ku hadasha meelo badan laga xuso. Runtiina dee xusiddu waa wax qaaliya in la xasuusto, waayo afku waa waxaynu wax ku nahay. Xusidaa la xusayaana waxay ina xasuusinaysaa mar walba qiimeynta iyo qadarinta afkeenu uu inagu leeyahay in la xusaa. Marka de haddaan sii gudagalo afkeennan iyo Mubaarigow halka uu marayo, aniga de sidaan inta aan soo diyaariya aniga ila tahay, muddo badan baan ka shaqaynayay muxuu ahaa afka afkeenna hooyo. Ma jecli inay naga noqoto uun.
Waa la shiro, in la shiray ha loo shiro, laakiin waxaa wanaagsan sanadkaa sanadkiisa hadduu Allayna gaarsiiyo inaynu isweydiino maxaa inoo qabsoomay, maxaynu wax qabanay. Taas oo xagga dambe inoo noqon doontaa. Laakiin marka hore afku waa astaan gaaroo laynagu aqoonsado. Afku sidiisaba waa astaanta gaara ee ummad lagu aqoonsado. Maalmihii aynu halkan programmada ku duubaynayna waa inakii lahayn afku waa wuxuu inoo sameeyaa xuduud, oo wuxuu leeyahay afku, af Soomaaliga aad arkaysa, afkeennaa hooyo, xuduud inoo gaaro oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin baa jira.
Aad iyo aad.
Oo markaad Kenya gasho waxaad garanaysaa inaad af kala gashay, Markaad Ethiopia gasho waxaad garanaysaa inaad af kala gashay, markaad xuduuddiisaa ka baxdo waxaad garanaysaa inaad soomaalinimadii aad ka baxday.
Meel fadhi. Kasii baxayso.
Markaa sidaasuu horta astaan inoogu yahay Ummad lagu garto.
Afku waa ummad lagu garto.
Waana hadiyad qaaliya oo Ilaahay uu bixiyey afku, in aada loo gartana aada u muhiima. Halkaa maanta aynu fadhino iyo fariimaha aynu gudbinayno maynaan gudbineen haddaanu af jiri lahayn. Haddaynaan af lahaan lahayn noloshuba may jirteenba. Marka waa hadiyad qaaliya oo Ilaahay ina siiyey oo ibni aadamka u gaar yeelay inuu ina siiyo, lagaana sugayo. Waata lagu yidhi ama hadal oo wax khayr la ku hadal ama iska aamo. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Afku waa wax khatara, waa seef laba af leh, waxna aad ku wanaajin karto, waxna aad ku xumayn karto. Marka waana qalabka lagu fikro.
Waana qalabka lagu
Ta ugu sii wanaagsan waxa weeyaan, waxaa jirta fikir odhanaya baa jira, waxaad fikeri kartaa oo keliyata hadba intaad afkaaga ka taqaano. Horena maalintii hore waynuu nidhi, sidee weeyaan haddaba, sideynuu sharxi karnaa waxaad fikiri kartaa oo keliyata hadba intaad afkaaga ka taqaano? Inteenna halkaa fadhidaa af Soomaaliga aynu naqaano ma wada naqaano. Ma cabiri kartid inta boqol ama inta kun ama inta milyan ee erey ee kugu jirta intaad soo saarto, ma tirin kartid oo ma odhan kartid intaasaa naqaanaa. Laakiin waxaynu ku kala badannahay inta ereye aynu kala naqaano. Fikirkeenuna wuxuu ku kala badan yahu, ku kala duwan yahu, ku kala wanaagsan yahay hadba inta aad afkaaga hooyo Aad ka taqaano.
ka taqaano.
Marka waa aalad aynu ku fikirno oo inoo suurto gelisa in aynu ku xalino mushaakilaadkeenna oo dhanba. Waxaan mararka qaarkood tusaale soo qaataa, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiya, horena waan ku idhi, Xaaji Cabdi Waraabe. Aniga maanta waxaa laga yaabaa telefishinka inaanay dad badan ii garanayn ama intii yaradaadii wareysatay laygu garanayo, laakiin Xaaji Cabdi Waraabe waxaan idhaahdaa dee Oxford iyo Cambridge iyo jaamacadaha waaweyn ee adduunka lagu faano kamuu soo bixin, dalkiisa hooyo meelna ugamuu bixin, haddaanu ma hal mar oo aan ogaaday inuu Ingiriiska tegey. Laakiin Xaaji Cabdiwaraabe geyiga Soomaaliyeed oo dhan caan buu ka yahay, waa nin la yaqaano. Cabdiwaraabe maxaa lagu bartay? Afkiisa hooyo ayuu Ilaahay hodan uga dhigay oo uu ku caanbaxay. Marka afku waxa weeyaan waa aaladda lagu fikiro. Afku wuxuu leeyahay, de sida afafka adduunkuba aynu leenahay, afkeenu wuxuu leeyahay qaab dhismeed. Qaab dhismeedka uu leeyahayna waxa weeyaan waa afafka adduunkunbuu la wadaaga oo waa afte. Waxaynu waa afkaa aynu isku fahmayno. Wuu dhashaa, wuu dhintaa afku. Afkeenii waa loo baqdaa imika, walow aan mararka qaarkood idhahdo intuu qof Soomaaliyeed nolosha sii jiro mala afku wuu jiraya, laakiin haddana culimada afafku waxa ay ku daraan afafka sii dabargo-aya sababo badan awgeed, oo sababahaasu ay yihiinna waynakii nidhi marka ay dee kugu soo bataan ama hab gumaysay ama hab dhaqan dhaqaale ama hab diimeed lagugu soo galo, afkaaga isbedelo fara badan baa ku yimaada.
Marka teni mala waa hab dhaqan dhaqaale.
Hab dhaqan dhaqaale aad iyo aad inoo saameeyey. Diintu waa diinteenii, dhaqankeennu waa diinteenii, afku gumaysi ma jiro oo dee gumaysigii waynu ka baxno, ereyo yaryaraynu ka soo qaadano, ateere iyo dhufays iyo morar iyo washman iyo way jiraan ereyo badan oo bilaydh iyo koobab iyo ereyada maacuunka dhaqan dhaqaale weliba inoogu yimi ayaa aad inoo saameeya. Maantana dalkeennu halka uu marayo dee cidna looga sheekayn maayo. Qof walood aragtaaba uu kaala hadlaya. Magaalada Hargeysa haddaad maragto waxaad moodaa inaad dal shisheeye aad joogto, wada English baa ku wada qoran meeshaad gashaba. Marka waxaad samaynaysaa talow dadkii waa qaybaha dambaan ku darsan doonaa insha Allah marka ay tahay, laakiin wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinkaa keena ayuu ka mid yahay.
Maxamed waan usoo noqon doonaa haddii ay barhalle ka noqdo. Waxaan ku wareejinayaa Saxardiid Cali Nuur oo ah hal abuur waaya arag ah. Saxardiid, soo dhawow. Bal hadda mashaakilka imika jira afka Soomaaliga, meelaha ugu dhibaatada badan leh ee aynu ka hadli karno ama se aad xasuusantay maxaa yihiin?
Mubaarakow, waad mahadsan tahay. Maantana waa maalintii afka hooye la xusayey. Way nagu mudan tahay afkeenna hooye inaynu xusno.
Marka sidaa uu u sheegay Maxamed, afkii dabargo buu ku jiraa, dabargo ayuu ku jiraa. Maxaa yeelay afka haddii wax lagu dari waayo oo la ilaalin waayo, la kaydin waayo, wuu dabargo'aa.
Aad iyo aad.
Dabargo'iisaasina waxaa u sababa af badan oo ajaanib ah ayaa inagu soo biiray oo afkeennii meesha ka saaraya. Dowladeennuna runtii waxaad moodaa arrintaa inay ka gaabayso afka, magaranaysa, guwaabo fara badan, samaad garan, iyo maxaan ku rahdaa, iyo dhiirigelin fara badan iyo cilmi baadhis iyo jaamacada in maxay ahayd laga dhigo oo afka, ma garanaysaa, cilmi baadhis lagu sameeyo, la dhiirigeliyo. Dhiirigelintii, ma garanaysaa, dadkiina way ku yarta, samad garan, dowladdiina way ku yarta. Afkii markaa baxaad moodaa inuu meesha kasii baxayo afki, weliba afafkii, ma garanaysaa, ay dhalinyartan faraha dhalinyartan imika kacdayna afkiiba, ma garanaysaa, ay waabay waxaad moodaa inay kasii socdaanoo afafka shisheeyaha ee ay, ma garanaysaa, ay baranayaan ama ay iskuullada ku baranayaan ama wadamada ay tageen ay ma garanaysaa ka soo qaateen inuu afkoodii uga wanaagsan yahay baa moodaa. Marka afkii wuxuu u baahan yahay in, ma garanaysaa, la dhiirigeliyo. Dhiirigelin buu u baahan yahay afkii, oo wuxuu u baahan yahay in, ma garanaysaa, la dhiteeyo, oo wuxuu u baahan yahay in cilmi baaris lagu sameeyo, oo waxa weeyaan siiba dowladdii, dowladda moogta muhiimadda weyn ugu ballaaran waxaa le, ma garanaysaa, iyo dowladda maamulka iskale.
Hagaagin Saxardiida, xaggaa talada waynu soo noqon doonaa in aynu ka talan bixin doonno habka aynu wax u bogsiin karno. Waxaan jecelahay Siciid Ibraahim Doolo oo isaguna ah madaxa qaybta abwaanada iyo jilaaga ee waaxda dhaqanka, oo waaxaha ay aada usii khuseysaba ah afka Soomaaligu, qaybta ay aada usii khuseysa noqonayaba, maadaama abwaanka iyo ay u yihiin rukumada waaweyn ee afka. Bal hadda waxaan ogahay waxaa dhowaan isku yardayda inaad waxoogaa isbeddel ka dhibaatada imkan haystee ta dhaqan dhaqaale ereyadaynugu soo kordhay ilbaxnimadan dambe ay wadato ee aynu sidoodii una isticmaalno qaybaha weliba internetka iyo arrimaha social mediaha iyo arrimaha u badan inaad wax ka bedesho oo hadda Soomaali aad ka dhigto.
Marka horta waxaanu ka hadlaynaa maanta waa afkeenni hooyo. Afkeenni hooyona sidaa ay dee raggaa iga horreeyey ee aqoon-yahanada ahi sheegeenba waa jiritaankeenii. Haddii afka la waayo, maxaa la waayaa? Dee taariikhdeenni baa layna waaya oo innagaa layna waayaya. Haddaba in anugu wax waan ka qorqoray, suugaanna waan ka sameeyey, aan ka sameeya, laakiinse awoodda wax dhaqaajisaa waxa weeye waa in waa ta ummadda ka soo dhex baxdiya bulshada dhexdeeda, ma garatay? Waxaanaad moodaa shay markuu dhimanayo horta xiisihiisaa dhinta. Marka xiisihiisu dhinto ayuu isaguna ka daba tagaa. Sidaa uu Maxamed Cadaan sheegay, afku wuu dhintaa waanu dhashaa, ku darso waanu dhaawacmaa, oo imika waabuu dhaawacan yahay baan leeyahay. Dhaawaca ka horeeya oo imika galgalashadii buu ku jiraa. Afkeennina si aynan inagu fahmayn ayuu qalbigeennu uga maydhmayaayo. Waxyaalaha aad arkaysa waxaa ka mid ah islaan caanaleya oo hadda caana iibinaysa ayaa tuug sigay bay ka sheekeynaysay. Waxay tiri oo ma feebar buu ii galay, jaanis buu iga waayey bay tiri. Yaa laba eray waa Ingiriisi dee, ma feebar buu ii galay, jaanis buu iga waayey bay tiri. Macnaheedu ilaa islaami buu halkaa maraya. Waxyaalaha kaloo soo qaadashada le ka mid ah Burcaa mikrofoonka lala dhex maray. Waxaa la weydiinayay toddobada lambar, nin wariyaha baa ka wareysanayay toddobada lambar oo af Soomaaliya baa la weydiinayay. Nin Suuriyaan ah, haddaba waa Burco meeshu, nin Suuriyaan oo Burco yimid oo Burco ka dhex shaqaystay ayaa hadiyaddii qaatay oo la bixinayay ee in af Soomaali toddobada lambar lagu sheego. Burcoo dhami kuwii ugu dhadhowaa labana waxay ku sheegaan Ingiriisi, saddexda kalena waxay daba dhigaan mogta 49 eber markay dhahdaan ayay 769na daba dhigaan, magarasa oo xaggaasay kaga yimaadeen. Laakiin waxaan is idhi haddii eray bixin la samayn lahaa oo aynu isku dayi lahayn, wax badan wax waynu ka bedeli lahayn. Habeen dhaweyd dhaweyd ayaan fikir anigoo keligaya ayaan wax ka yaro qorqoray, dabeedna Mubaarig baan tusay. Ma aha kama dambaystii, sidaan aan idhi waxay fariin u tahay, warba sidaasoo kale isku dayo wax uga sii dhow baa helaysaani, sidaasoo kale hala sameeyo, aan wax isla qaadano. Habeen dhaweed waxaan galay isiri bal casriyadda iyo technologyga bal erey bedel ku yar samayso. Hadda waa fikirkayga oo keliya oo technology aqoon ba technology horta waa de casriyadda technology soo maaha. Anigu tabaqooneed baan idhi.
Waa tabaaqooneed. Isgaadhsiin horeba waynu isticmaali jirnay oo waa isgaadhsiin. Markii isgaadhsiintu timid ee technologygu inoo yimid ama tabaaqooneedaasi, waxaynu u taagnay taawara iyo qalabyo, ma garatay, hawada wax ka soo qabanaya. Taag haweed baanu la baxay anugu, awooddii hawada taagnayd taag haweed baan idhi. Waxa yimi casrigii dee taagtan hawada joogtaa waxbay soo nuugaysaa, iyadina baaqnuug baanu la baxay oo internetkii waa baaq siglan, deedna baaqii bay inoo soo nuugeen kuwani, markaa baaqnuug baa ayuu noqday. Wuxuu yimi telefoonkii in laga shitaa bay noqotay, wireless baa la yidhaha, soo maaha? Isagana biligdaar baanu la baxay. Ha, biligtii dee telefoonka ayaa halkan laga daaranaya, biligdaarka furo. Mobil baa yimid, duni gacmeed baanu la baxay. Dayax gacmeed soo mise internetka loola jirin, kanna waa duni gacmeed, dunidiiyo gacanta oo lagu soo saaray. Screen touch buu haddana noqday, taab dhaqaajis baan ula baxay. Yaa taab dhaqaajisoo dee gacantaasaan ku odhanaysaayo waa taab dhaqaajis. Waxaa kaloo applicationo hore waynu isticmaalno, waxaa la yidhahdaa mareego. Mareegihii qaar waxaan ula baxay saabab ayaan ula baxay mareegihii in ha fooldaradii waxaasoo kale ayay noqonayaan. In waxaa yimi laptop. Ma horta markaynu nimi waxaa yimi telefoon yaroo isagu aan taab dhaqaajis ahayn, kaana magaciisa waynu naqaanaa, Soomaalida qaarna nicle u taqaanaa oo waa af Soomaali nicle laftiisu, qaarna waxay dhahaan danka hadal, oo halkaa lafteeda wuu ku habboon yahay danka hadalka, ma garatay? Ha, in quriya maan baa jirta. Eeg, mid aan anigu la baxayoo quriya maan waxaan la baxay in googlaha. Ha, qofkaa quriya maan baan u aqaanaa, mataqaana, meel kasta quriya maankiisa waxaa laga helayaa googlaha, ma garatay? Tuul wadareed midaan ula baxay baa jiro isna YouTube-ka ah, mid ka sii dhowna waa la heli karaa hadda galo. Aniga hadda waa fikirkaygun weli. Waxaa jira qaar waxaan ula baxay dhurayaal oo waa dhooloorka, uploadkina waa wadaamayn, marka la upload garaynayana waa wadaamayn, ma garatay? Qaar baa jira waa dhiteeye, waxaan ula baxay hard diskiga bahalka la yidhahdaan, waa dhiteeye, waxbaa lagu dhiteystaa. Waxaa jirta dhiilmuraad, bahal yaroo la yidhahdo waa falaashta, waa dhiilmuraad oo intaad gashato dhiilmuraad yar, ma garanaysa? Hadda waa aniga fikirkaygu macnaweyn, haddii aqoontaydan kasii luxdan la helo, waxaan filayaa waxaa wax kasii qurux badan in la heli karo, laakiin waxaan isleeyahay bal u istaarun waa intoo ilaahayba qaar, ma garata, ku dhaqaajiyaya. In kuwaasay ka mid yihiin waa waxyaalihii aan ka qoray. Waxaa kaloo iyana jira meelaha afka imika kasii dhimanaya, xataa fartii qoraalka. Waxaad arkaysaa Facebooka nin Seki la yidhaa ayaa ama Siciid oo kale sadh buu horreysiinaya, afkii wuxuu raaciyey qoraal dilis xitaa. Waxaad arkaysaa iminka markaad wasaaradaheena gasho, waxaad arkaysaa, maya, waxaad arkaysaa hibo, waxaad arkaysaa nin la yidhaahdo Maxamed Ismaaciil oo kaleeto, Muhammad Ismaaciil baa qoran. Ingiriis maca Soomaali isugu kaa barxay, waa isku jiray moogta, laakiin wuxuu qori kari lahaa Maxamed Ismaaciil buu qori kari lahaa, waayo maadaama aan cid Ingiriisi halkan xidhiir la lahayn xafiiskan oo dheylay kuwa joogaa ay yihiin, ma garatay, in dad Soomaaliya soo horfadhiisigiisan uu Muhammad Ismaaciil leeyahay, wuxuu carabka ka qaloocinaya dee Maxamed magacaha haddaad ku tira wax qoraya Maxamed Ismaaciil, hadduu wax qorana Muhammad Ismaaciil buu qoraa, moogtay? Marka qof xaggii iskiisada intuu qalinka u rogay saa isugu qoraya dee ayaad u aragtaa, moogtay? Aan hadalka iskaba raacsadee tix yaroon ka sameeyeyna afka.
Tixda afka waynu soo noqonaynaa.
Maynu soo noqonaynaa.
Ridwaan Maxamuud Xasan oo isaguna ah qaybta afka Soomaaliga inoo qaabilsan oo waaxda dhaqankana ka tirsan. Ridwaan, soo dhawow.
Mubaarig, aad iyo aad baan u dhowahay. Waan idin salaamayaa idinka iyo khubarada af Soomaaliga ee halkan isugu timi, halabuurka iyo ragga rugcadaaga ee goobta jooga. Munaasabaddan, Mubaariga, waxaan jeclaan lahaa inaan uga faa'iidaysto horta hambalyo aan u dirayo inta af Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan dadka bulshadeena reer Somaliland oo Ilaahay muxuu ahaayey hibo u siiyey muxuu ahaayey helidda hadalka, hal abuurka, odhaahda habboon iyo aftahanimadii codkarnimadaba, ahna runtii bulsho loo daba fadhiisto af Soomaaliga. Way jirtaa, Mubaarigo, caqabado fara badan oo uu muxuu ahaayey af Soomaaliga hortaagan. Waxaa kale oo jira oo iyadana muxuu ahaayey inuu afkeennii hoos u sii dhacayo oo hoos sii socdo, sida ay sheegeen khubarada iga horreysayba. Runtii way cusub tahay qaybtan horumarinta af Soomaaliga ean madaxda ka ahay, hase yeeshee ajendayaal fara badan ayaa uga yaala hab sidii loo horumarin lahaa afka.
Sida ugu dhaqsaha badan Ilaahay sidaanu ka rajaynayno, iyada oo ay muxuu ahaye qaybtani ku hagayaan howlwadeenadeedu, isla mar ahaantana ay ku hareera taagan yihiin madaxda wasaaraddu, waxaan rajo wacan ka qabnaa in la heli doono af Soomaaligu sidan dhaanta, insha Allah, sida ugu dhaqsaha badan. Waana qayb cusub, haa. Marka haddii ay tahay erey bixinno cusub iyo haddii ay tahay muxuu ahaye sidii kale ee wax looga qabanayaba, ha. Marka afku sidiisaba, marka luuqadeena luuqad laga hadlayo, waxay ka kooban tahay, ama af Soomaaligu imika uu leeyahay afar rukun oo waaweyn. Afartaa rukun ee af Soomaaligu leeyahay, mid waa qoraalka, midna waa akhriska, mid waa dhegaysiga, midna waa hadalka. Afartaasba in sidii looga kobcin lahaa ee loo gaadhsiin lahaa himilada iyo higsiga ay higsanayso qaybta iyo guud ahaanba bulshada ina muxuu ahaye ku hadasha afka Soomaaligu, insha Allah saa ugu dhaqsaha badan baa looga howlgeli doonaa. Rajo wacan oo ka qabnaa.
Bal qaybta bidix waxaan soo wareegi Sacad Xaashi Ismaaciil oo ah nin sugaandhaadhi ah, horena jaamacadda Gahayr uga soo baxay, ayaan isna fursad siin doonaa. Bal hadda luuqadda afka Soomaaliga iyo dhalilaha waktigan jira iyo in kobac ay u baahan tahay iyo aragtidiisa wax uga muuqda.
50 sano laga jooga markii la sameeyey erbixinta. Ninkan aan jaamacadda lanoogu magac daray Gahayr waa ninkii guddiga af Soomaaliga, weliba qaybta sayniska ka madaxda ahaa. Marka af Soomaaliga la qoray ee iskuuladii la yidhaha laga dhigo waxbarashada, dee cilmiga wuxuu ku qorayay saynis oo afkeeni kuma jirin. Dabeedna markaa maxaa la sameeyey? Wixii dhaqan yaqaano dhan ayaa la isku yeedhay. Dabeedna waxaa lagu yidhahdaa, waxaas waa maxay? Yaa dabeedna af Soomaali baa loo bedelaa, sidaad u bedelaysoo kale. Yaa socodka basaa lagu qori jiray iskuulka. Markaa nood kemiga iskuulka ku qoran waa halkay ka soo bilaabatay horta afku, socod garan.
Karaarka iyo kaynaanka iyo
Haa, socod garan. Iyo baalkii maxaa ahayd marka matalan jabaqdoo kale waa zone iyo lightka ilays. Marka kuwii fisigiska yaqaan waa loo yeedhay, odayaasha baa halkaa la dhigay sidaas ya sidaas.
Iyo weyfiska.
Haa, ya weyfiska hirar baa laga dhigay. Waxaan dambe iminka soo kordhay ee Siciid hindisana waa tallaabadii labaad ee marka waxaa maqnaa, waxaa naga dhex baxay meeshii xogta lagu ururin lahaa ee loo gudbin lahaa. Marka anigu markii aan jaamacadda anoo markaa aan weli dhammaysan ay naga burburtay horta. Dabeedna Jabuuti baan tegey. Jabuuti markaan xogaa joogay, barnaamijka maawalada carruurta ayaan samayn jiray. Diin iyo dacwaa barantay oo dee dadku way qosli jireen. Dabeedna lacag baa lagu sii jiro barnaamijka marka sameeyaba ee idaacadda ka baxaba ilaa $30 lacag gaarisa markaa la siin jiray. De bishii waxay noqonaysaa boqolyo dheeraad oo dee suuqa lagu joogi karo. Marka diin iyo dacwadii dee sheeko caadi baan ma haystay beriga hore. Waan baaray ilaa carruurtu marka waa halka laga kobciyo afkaba. Afka markuu ilmuhu dhasho, afku wuu kobcaa, soo baha, wuu koraa. Barta laga bilaabo horta waxaa waa barta ilmaha yar markuu dhasho ee uu jeero bil, hooyadu waxay tirahdaa uma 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 uma. Haddana uu koraa. Hadhow markuu hadalka yar barto ayaa sheekooyinka looga sheekeeya, sheeke xariireedka, fariimasida. Boqolkiiba dhowr, boqolkiiba shaniska meelaha inta badan waxay sheeke xariireed ku xidhan tahay in wanaag ilmaha wanaag ay ka sheekayso, xumaantana uu diido. Marka ilmihiina waa la kobcinaya garaadkiisa, dhaqan ahaana waa la dhisaya. Iminka diin iyo dacawo waa sheeke caadi moosaa, wuxuu lagaaga sheekeynaya diinku dee orodkiisa waad garanaysaa, laakiin waxa la fahamsiinaya ilmaha inuu isku kalsoonaado oo sida diinkaasi ku kalsoonaaday inuu dacwadaa ka dheerayn karo. Yaa ilmuhu isku kalsoonaa, kalsoonidaa la baraya. Waxaa kaloo ku jira haladayga afka maxay afka dooga ku cunay yaa haa qofku inuu hal adeego oo go'aankiisa ku akaado. Marka haddana way yar kobcaysaa. Waxaa la barayaa diingodgol godgol oo marka waxa balaaqadii afka ayaa la barayaa, haddana way sii koraysaa. Marka halka laga koriyo afka horta waxa weeyaan waa shaka xariirka. Marka qaybta labaad haddana afka laga koriyo waa maxay? Marka hore waa hooyada, soo maaha? Marka labaadna waa maxay? Waa dugsiga. Inaga markaa dugsigeen waxaa Qur'aan buu ahaa. Marka culimmadii markay noo timid Qur-aankii af carabi waa soo baxeen, carruurtii way garan weyday. Sheekh muxuu ku yidhi? Awlana kor dheebay, badhi la hoos dheebay. Yaa.
Alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, alif la
Ayay yar qabsan kari waayeen. Awlal kor dheebay buu yidhi. Awlal. Dee awlalkii buu garanaya soo maa? Alifku waa awlal, baadu waa bari, taadu waa taar. De markii uu qaybaya inankii ya waa halka labaad ee laga koriyey afka.
Markaa ustaad, ardayda wax loo dhigayay halkay joogeen? Kuwa awlalka loo akhriyay?
Waa baadiyaha.
Ha, ee qolada de geeleydoo kale, qolada geeleydoo kale hilibka way fahmaysaa, kuwa beeraleyduna hadhuudhka fahmaysaa.
Horta beeruhu inagu waxaynu soo galay beri dambe. Markaynu hore waxaynu xoolo dhaqataynu asalkii hore, yaa sood garan, markii xoolo dhaqataynu. Haddaba markii dambe casrina noqday afka, meeshii halkii hooyo warbaahinta inoo gashay, idaacaddan iska hadashaa waa kobcinta afka iyo kobcinta garaadka iyo kobcinta bulshada iyo wacyigelinta ayay warbaahinta ay loo isticmaalaa. Marka hore inagu mama fahamsaninba. Imka nin baa kole warbaahinta ka shaqeeya, dhinaca khaladku ka shaqeynaya, ya dhinacan kalena waxaa dadkooga dadka la kobciya bulshada. Halkii hooyadoo kale ayaa la geliyaa warbaahinta iyo iskuulkii dee iyo waxbarashadii. Marka dhanka hooye lanaga soo kobciya, innaga iskuulkii baynu tegaynoo af Soomaali ku qoraa oo tacliintii kugu qoran tahay, dabeedna waad duduubinaysaa. Ingiriis iyo Carabidu waa luqadde, waad baran karta, 6 bilood waa lagu bartaa. Anigu weligay anoo Talyaani maqal ee 3 bilood lagu baray. Yaa waan garanaya, maalintii ugu horreysay kelmad bay ku qortay islaan wax noo dhigi jirtay, la porta bay ku qortay albaab. Kelmad geli bay tiri, saabaan eego. Marka kelmadda waan garanayaa inay albaab tahay. Albaabkii maxaa sentence ku gelisa? Marka maalmihii hore waxaan baga bartay mangiare iyo masalan iyo mangiare la porta. Saas bay eegtay ti mangiare la porta si un baa albaabkii way ka booday.
Albaabkan cunayaa buu yidhi.
Yaa soo badga yaa.
Albaabkan cunayaa baad.
Haa, albaabka boodo mid aan xogeen wax gargaraaci jirtay oo sheegtay nin albaabka cunaya meesha jooga. Yaa uu yimid, waan maxaad ku tiri macalimadda? Waan waxay tihi dee la porta iyo boorta waxay ahayd albaabka oo waxaan sii hadda tira ma garanayo de waa dhacsinimo. De markaa iyo waa aniga magaranaysa oo baronimkii dee mangiarena waa ficilkii. Marka waxaan sii dee iyo mangiare porta un qor. Yaa uu sheegay, qosolun bay kaga dhacday. Dambe dambe way la saaxiibto, xitaa markay tagtay Talyaaniga waxay soo dirtay bugaagi waxaa yacni waa dadaalaysaa. Soo garan. Marka luqad macno ma laha, laakiinse markan af Soomaaliga nagu dhigayay way ka fiican tahay cilmigii aad baranaysay, si fiican baad baran kartaa.
Aad u fahmaysaa.
Haa, fahmaysa, fahmki.
Sacad, aad baad mahadsan tahay, jazaak Allah khayr. Cabdi Jaamac Raage ayaan isna siin doonaa, Cabdi Faacuul oo ah waaxda hidaha iyo dhaqanka, qaybta hidaha iyo dhaqanka ee waaxda dhaqanka. Horena u ahaan jiray fanaaniintii Waaberi oo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka aada ugu fiican. Cabdi, bal hadda meelaha imika loo dhuntanayo afka Soomaaliga maxaa aad inoo soo qabanay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore mubaarak waan ku salaamay adiga iyo TV-ga qarankaba iyo martida halkan joogtaba. Mar labaad horta hadal waa la dhameeyey oo hadalkiiba Siciid Ibraahim Dool baa dhameeyey, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maskaxdiisaa wanaagsan yaa inuu dib u fakiro oo fakir intaa ka sii badan uu sameeyo, maadaama uu da'yar yahay yaa inuu ficil ka sii badiyo ayaa Ilaahay ka rajaynaa. Annagu haddaanu nahay qaybta dhaqankana horta aad baanu cadilannahay ayaan jecelahay. Mubaarak, intaasaan kusoo gabageyni anugu.
Aanu soo noqday Maxamed Cadaani, Maxamed Cadaani Yuusuf oo isaguna jaamacadda Gahayr ka baxay, luqadda afka Soomaaligana jaamacadda Golis iyo Hargeysaba wax ka dhigay, sidaan hore usoo sheegay, oo cilmiga afafka bartay. Bal hadda aduu aqoontaadiina ku dabaqaya, Maxamed Cadaaniyow, qaybtan imikayna haysata ee aad tibaaxday markii hore, aad tiri hab dhaqan dhaqaale ayaa imika uu afku u dumaya amase u dhimanaya oo dhibaatada u soo gaadhaysa, in sidii habkaas taa uu burburi wax looga qaban lahaa, looga gaashaaman lahaa, waxay noqon lahayd?
Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. In yaroo waxaan ka yaro horumarsan lahaa tabtaa uu sheegay Cabdi, macnaha Siciid. Horta Soomaalida waxay tahay far keli fool ma dhaqdo. Waxa ku gubaya waa xiniyo, waxa ku gubaya waxa weeyaan waa wax kuu muuqda. Waxaan xasuustaa berigii 1972-kii afka la hirgelinayay qoritaankiisa, layskama hirgelinin. Qof keligina intuu fikiro dee fikirkiisu ma shaqeeyo. Dadkii xilligaa aqoontana waxaa la iskugu yeedhay cid allaale cid la bidayey inay afka ehel u tahay. Deedna guddi baa la sameeyey. Waxaa la yidhi guddidaasay waxaa ka fikirtaan afkeennii hooyo saynu afafka caalamka ula tartami lahaa. Dabadeedna guddidaasu dawaadiga arkay waan geli doonaa, waan soo qoray dadkeennii hore ee turjumaaddaa sameeyey. De may ahayn nin iskuul ka soo baxay, muu ahayn nin jaamacad ka soo baxay. Waxa la iskugu yeedhay nin kasta oo ehel u ahaa afka, Siciidow. Marka maalin maalmaha ka mid a, insha Allah bismillahi alkariim, haddaynu noolay, waxaan arki doonaa taada iyo qaar kaloo la mida in la helo oynu samaysano guddiyo iyo hay'ado ka shaqeeya afka horumarintiisa iyo hirgelintiisa, oo ay ka mid tahay dee qaybtaa uu madax qaybeedkeenu uu inoo talay, waa taasoo la xoojiyo uun, waa wasaaradda waxbarashada iyo warfaafinta oo isla garta uun. Marka waxaa dee mar walba waxaanu ka hadlaynaa waxan waa waxaynu aynu arkayno afkeeni inuu sii liito oo bulshadii. Marka dabargo'a aynu nidhi hab dhaqan dhaqaale iyo hab diimeed iyo hab gumaysi baa afafkii dila. Indhaka keeni wuxuu noqday hab dhaqan dhaqaale maanta. Waxaa keliyaata lagaga hortegi karaa, aniga aragtidayda sida ay ila tahay, aragtidayda gaaban, in hortu yar iyo weyn bulshadu ay u digtoonaato, ay u soo jeedsato afkeeda. Nin isagu iska faanaya waa ayaan darro ka liidataa ma jirto. Marka ama dowladda hoose ha noqoto, ama dowladda dhexe iyo dowladda sare, ma ciday doontaba ha noqoto, wasaaradaha ku shaqada leh ha noqoto, in ummadda laga wacyigeliyo oo loo sheego qiimaha uu afku leeyahay, saameyn lagu yeesho bulshada. Marka markay taasu timaado, waxaa imanaysaa inuu qof wali dib u fadhiisto, afkiisa uu qiimeeyo. Nin inoo jira intaasoo boqoloo kun oo kilomitir oo Ingiriiska cadde markaynu soo qaadano, jasiirad yar ku nooloo Yurubba ka go-an ayaa suurtogeliyey kula mida inuu afkiisa adduunka oo dhan lagaga hadlo. Waxba kaaga kama duwana, dad un baa wadatiin oo dhiiggaaguna waa casaan, wadnahaaga iyo sanbabkaa leeyina waad leedahay, maskaxdu leeyina waa laga yaaba inaad kaba maskax badan tahay, laakiin si indirect waxa si dadban baa laynoo gubaystayo. Dabeedna kaa maanta ninkeenna madaxda ahee hadlayaa 60% wuxuu ku hadlaa af Ingiriisi. Maalin waxaan dhegeysanayey saddex ninoo wariyayaashii hore ee BBC da ahaa oo iswareysanayay iyagu. Waa Dalmar iyo Yonis iyo nin kaloo isaguna magaciisa waan hilmaansanahay, laakiin nimankii hore ah. 30 daqiiqaan dhegeysanayo, hal erey oo Englisha ama Carabihi nimankaa kama soo gelin. Isla waktigaanoo halkii fadhiya ayaa waxaa soo galay nin khudbadaynaya, 65% wuxuu ka hadlayey af Ingiriisi bay ahaayeen. Marka waa ismuujin, waa cuqdatu nafsiya, waa cuqdad qofka uu qabo inuu af shisheeye uu ku baano, yidhaahdo "I will try my best to speak English", laakiin waxa ka qurux badan inaad ismuuji oo vocabulary English intaad soo urursato ku hadal. Waxa ka qurux badan adigoo ku hagar baxa ereyada mucda iyo macaan kale ee miisaan kale afkaaga hooye ah. Marka in loo soo wada jeesto oo si wadaraysan oo dowladda ayay xilku saareen, shicibka ma saarna.
Shicibku waa la hagaa oo waa la wadaa, laakiin dowladda ayay saaran tahay bay aniga ila tahay, tahayna runtii in loo sameeyo hay'ado suurtogeliya intaasoo wada aqooniya, inkastoo inaga badanba inta layskugu yeedho, la go'aamiyo, la soo saaro, la hirgeliyo. Waan jeclaan lahaa haddaan waqtigii goobana hadhowtoole inaynu gallo erey bixintii berigii hore la sameeyey, erey bixinta maanta siday u kooban tahay la sameeyey oo aan soo diyaariyey, laakiin horta
In wax inooga taataabo.
Waxaa horta marka hore af Soomaaliga waxaa jira dad aynu xusi doono oo xil iska saaray. Waxaa jiray, bal waxaad ka warantaa halkaynu maanta aynu ku taaganahay, niman caddaana oo 1880-aadkii af Soomaaliga doonayey inay naxwihiisa qoraan oy buugaagtiisa qoraan oy afar u sameeyaan. Waa niman caddaana. Dantay ka lahaadaan iyagu ha ahaato dan siyaasadaysan oo de inuu saameyn kugu yeesho ku barta ha ahaato, laakiin haddana waxay dhaantaa dee kan kiisii isagu dhulka la dhacaya ku tubanaya. Niman wadaada ah oo fara badan baa iyaguna doonayey in af Carbeed lagu qoro afka Soomaaliga. Waxaan marka hore, maadaama aynu maalintii afka hooyo ku jirno, waxaa lagama maarmaana inaan halkan ku yaro xuso niman odayaalahoo soo dadaalay oo afka hooyo wax ka soo qaatay. Ninka layna yidhaahdo inankaas uu magacaabay Sacad ee uu lahaa, wuxuu yidhi hilib la kordhibay, muxuu yidhi, awla la kordhibay, awla la hoos dhibay, waxaa alif la kordhibay, alif la hoos dhibay, alif la goday. Waa heestii geela, geelu geel fulay gaari maaye ha ka daba fulo. Bal ninkaasoo halkuu ka qaatay si uu dhaqankaagii kuugu fahansiiyo wax, Sheekh Yuusuf Alkowneyn ayuu ahaayo. Qarnigii 13aad ayuu isku dayay bal inuu ummaddan diinta ku fahansiiyo, bal inay afkeeda ay wax ku qaadato. Sheekh Aweys ayaynu isagana ka xusi doonaa, 1890-kii isagana laftigiisu isku dayay inuu af Carabi af Soomaaliga ku qoro. Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Mayal nin la yidhaahda isaguna jiri jiray. Sheekh Maxamed Cabdi Makaahil baa jiri jiray. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur oo Fargada Buursi soo saaray ayaa isaguna jiri jiray. Cismaan Keenadiid 1920-kii. Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal oo Muuse Galaal, de Muuse Galaal bay dadka u yaqaanaan. Marka waxa weeyaan oo ahaa adhax iyo lafdhabar dee af Soomaaliga ka mid ahaa. Andrewiski baa dee oo ka mid ahaa. Xuseen Sheekh Axmed baa ka mid ahaa. Daauud nin Kadare, Daauud Maxamed iyo Mustafe Sheekh Xasan iyo qaar kaloo badan. Qofkii doonayaana buugga Farta Sawday ayuu horta ka eegan karaa. Guri Barwaaqo qoray. Waxaan doonayaa inaan eegno bal berigaa guddidaa la saaray. Waxaa ku gubaya intaad isla faqday keliga aad tiri war bal waxaan technologygan iyo farsamadan bal maanta bal wax ka dheh, ila waxbaa kugu duuganay. Waxaa la yidhahdaa, ma doonaya inaan English ahaan ku maamooda, waxaanu ka hadlayna waa afkeenii hooyo, laakiin bilow kasta waa guushaada. Every beginner is a winner. Wax kasta oo aad bilowdaa waa guushaada. Marka hamoodin inaad wax samayna, wax kastood qabataa waa guul, ma garanaysaa? Marka waxaanu eegaynaa xisaabta nimankii ahaa beriga dee guddida la saaray. Xisaabihii markay eegeen waxay bixiyeen saabley bay bixiyeen oo jidkii saabley, isleeg bay bixiyeen, saddex xagal, xagal quman, goobo, afargees, dhufsanaha dhufsanayaraha ay wadaagaan, isirweynaha ay wadaagaan, jaantus, fansaar, laylis, mareeg, laba jibaar, bed, qurub, jajab, karaar, kaynaan iyo xawaare.
Ya salaam.
Macnaha erey siday nimankaas u dhigeen, hadda nin keli muu samayna garo, waad garanaysaa, waa maskaxdaadaasoo nimanka guddi ay layskugu tagno un, dabadeedna aynu wax meel isla dhigno. Sayniska waxay yidhaahdeen cufisjiidad, curyaha, heerkul, heerkulbeeg, isku dhis, curyaha, atam, gibil, dhululubo, uumibax, maayad iyo hir. Macnaha waxa weeyaan markaa waa kuwan xaggii juqraafiga, dhigaha iyo loolka iyo udubdhexaadka iyo dhulbare iyo macnaha nimankaasi waxay sameeyeen dee dadaalkoodii waxaynaan qiyaasi karin. Waxaa jiri jiray ereyo kale oo dowladda systemka oo xisaabiye, hanti dhowr, agaasime, xoghaye, maareeye, maamule, madax qaybeed, xildhibaan, guddoomiye, bare.
Ma koobi karno haddaynu isnidhaahno wada ma soo koobi karno.
Xaggii ciidanka maxay dhahaan?
Waa ka waxa weeyaan waa saddex. Waxaa halkan waxaa igu qoran sarreeye guuto, sarreeye gaas, dhamme, gaashaanle, laba xidigle, xidigle, saddex xidigle, leyli sarkaal, guuto, gaas, urur, hurin, macnaha dable, ma soo koobi karno. Marka
Halkaa aan kaaya dhex gala xitaa ku arkay xagga maxkamadaha oo kale markaad gasho, halkan fayl baynu soo maha gal dacwadeed bay dhahay, balaaga siduu ugu habboon yahay qareen waa iyagana rasa noocaas oo kale abay u sameeyeen raggaas.
Waa ku jiraa marka qofkaa dacwadiisa diidaysiin waxaa la yidhaha duris.
Duris wakaa.
Ya dacwadda waan duray oo kale. Marka hadhow wax laga yaabaa.
Markii nidhi afku wuu dhashaa Waanu dhintaa.
waanu dhintaa. Haddaba kuwa dhintay, Maxamedow, maxaa ka mid ah?
Ereyadeena dhintay inta aan markaa isugu indee soo qaaday ee maanta Hargeysa iyo magaalooyinkeena waaweyn, Burco iyo Gabil iyo Boorama, aan laga garanayn, waxaa ka mid a ubbo.
Allah ya raxma.
Waa ku daysay. Xeedha waxay ku sii hadhay aroosyada dumarku maalinta aynu gaafleen oo weliba bahashan sida caruusada loo samaynayo ayuunbaa xeedho loo yaqaanaa, laakiin taana Allaha caafiyo. Agab, Saabaan, raar, gurada, docda, hadhqoodaal, jiitin ama oodrogo, dhacan, afsaar, ogor, gabooye, firin, kambalka, duleedka, haya wakii wax lagu ridanayey.
Agab.
Waxa weeyaan doog dhabid, xoolaha marka la doog dhabo. Maanta ninka Hargeysa jooga haddaad ku tiraahdo adhigii baa la doog dhabay, wuxuu samey talo dooggaasee loo dhabaya dhabidda caybaaba hadduu doono yaqaan, hadduu kartaba dhabidda weliba. Wabax.
Daadana kaale doog dhabnay.
Exactly, ha, guul cokane, guul oomane, qabaal, digxaad, dhiriq, salabe ama xaaqin, okhole, qarbad, waxaasoo dhan way ku daan iyo qaar kaloo badan oo dee aynaan soo koobi karin. Marka
Ereygan ogar ayaa laga yaabaa aad isku weydiiyey.
Exactly, ogar maalintii horena waan soo qaatay, had iyo jeer anoo tusaalayaasha yaraan soo qaato. Waxaanu isticmaalnaa handbag ama shandada yar ee dhalinyaradu ay dhabarka ku qaataan ay maanta ku xariiroodaan. Waxaa la yidhahdaa maahmaah baa jirta la yidhahdaa uur hooyo waa ogor tumaal. Ninka tumaalkii wuxuu leeyahay bahal shandada handbag ah oo kale oo tuul qalabkiisii oo dhammi ay ugu jiraan nooc walba. Markaa uurkan hooyada noocaasoo midhan baa ka soo baxaya. Marka halkaa aynu nidhi shandadaydii ama handbagayga aynu leenahay ayaa wuxuu ahaa ogor ayaa inoo ahaa, laakiin wuu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto.
Insha Allah dib baa loo soo noolayn doonaa.
Maya, weynu haa xabaalaha laga soo guraya.
Waa hagaag. Aadi in Saxardida Cali Nuur baan siin lahaa in oo bahda tix isna in dhaqanka ah.
Waaya, waad mahadsantay Mubaarag. Sheeko wanaagsan baa meesha inoo taalla, maxaa yeelay afkeennii baynu ka sheekaysanaynaa, luqadeennii iyo siday u baaba'santahay iyo sidii loo soo kicin lahaa. Horta wuxuu bini aadanku ama qaran ku noqdaa ama uu qof ku noqdaa waa afkiisa. Waa afka iyo dhaqanka iyo deegaanka. Saddexdaasi meesha hadday ka baxaan wax kalaad noqonaysaa, ummad kale ah. Halkaad iminka Soomaali ka tahay, waxaad Soomaali ku tahay deegaanka, waxaad Soomaali ku tahay dhaqanka, waxaad Soomaali ku tahay afka. Saddexdaasi hadday meesha ka baxaan ummad kalead noqonaysaa. Saddexda keliya ee laga shaqeeya la adkeeya horta waa saddexda. Waxa weeye afkii waynaga ka wada sheekaysanayno oo wuu sii daba yaryahay, wuu sii daba yaryahay, wuu sii daba yaryahay. Dhaqanka laftigiisii waa la soo dhex galay iminka, dhaqankiina aad buu u daba yaryahay aad. Iminka waxaa jira berigii hore heese Soomaaliya la samayn jiray. Horta ciyaare dhaqameed baa jira dibadda ah. Ciyaare dhaqameedkii markii magaalo la soo galay waa laga yimidoo hees baa loo bedelay. Heesaha waxaa la samayn jiray heese midho wanaagsan leh oo laxan wanaagsan leh oo cod luuq wanaagsan leh. Dadku waxay qiimayn jireen midhaha ereyga ku jira, taasaa dadku qaadan jireenoo ay intay dhagaha gashadaan ama ay ku mahmaahi jireen ama abay ku heesi jireenba. Waxaa weeye heesihii iminka meel xun baa lala maraya.
Soo garan maysid.
Hoos ka sii la soco.
Dhaqankiiba waa laga tegay, afkeeniiba waa laga tegay, afaf kale. Haa, sabad kale macaawistay maraysaa iminka iyo erayo aanan afkaba ka sheegi kareen oo dhaqan xumo ah, oo xataa afkeena inuu qofku markuu heesayo inuu Chinese ku heesayo iyo inuu Hindi ku heesayo iyo inuu Soomaali ku heesayo ma kala garanaysid. Soo garamaysid. Waxaa lagu oranayaa ninkaa hebel heeskiisii hataa huus aadan adigu ma garanaysaa dhegahaaguba aanan jeclaysanayn ayaa lagu oranayaa heeskaa waxaa daawaday 5 milyan oo qof.
Xumaantii baa la jecel yahay.
Soo garamaysa, 5 milyan oo qof. Soo garamaysa, heeskaa looma dhegaysanayo, heeskaa looma dhegaysanayo midho, luuqad wanaagsanna looma dhegaysanayo, laxanna looma dhegaysanayo. Waxaa loo dhegaysanayaa music keliya, music iyo daba iska ruux. Heeskii markaa meel xun baa lala marayaa iminka. Heesihii way iyaga laftigoodii baa dhintayba, heesaha laftigoodiina way dhinteenba. Marka anagu waxaan ku talin lahaa, waa dhaqankeena u baaba'ay. Waxaynu ummad ku nahay oynu Soomaali ku nahay waa dhaqan, waa af. Afkeena inaynu ilaalino oo waxa weeyaan inta dhimanaysana aynu magaranaysaa ayay kaydino, inta magaranaysa dhalanaysana aynu kaydino. Oo waxa weeyaan xilkaasi wuxuu saaran yahay waa xukuumadda. Shaqsi ama maxaad urur yari awoodda intaa leeg magaran yani afka ma ilaalin karayo, mana magaranaysa dhiirigelin karayo. Inkasta ummaddu dhiirigeli ummaddeedu ummaddu dhiirigelin karto, laakiin haddana waxa loo baahan yahay ciddii dabada ka riixi lahayd ee xukuumad ahayd. Waxa weeye in dhaqankii meel xun buu maraya, dhaqankii la soo celiyey ayaan anigu ku talin lahaa.
Aad iyo aad.
Ta kale, anigu dhaqankan isiri bal hadda wax ka yar dheh.
Sax.
Maansa ka yar tiriyo. Maansadaasi 10 qodob ayaan ku soo qaatay. Waxaan idhi, inta dhoof ku maqaleen ciiddooda kuba dhalan, dhalintaan la barin iyo kuwa dhayalsanayaan macnihiisa dhaadayn, duruus baanu dhigayaa. Dhaqan waa habnololeed waalid laga dhaxlo, si kastaba u dhiganoo ummad waliba dhowrto dhulka loogu noolaa. Dhismihiisa guudnimo ma dhammayn karayno, dhayal laguma gaadhay, dhud yaraan ka sheege dhegihiinna ii fura. Markay tahay dhar xidhashada aynu keeni dhuganne, mara dhuuxa ka cadoo saddex qaydii laga dhigay, dhexir daraya muuseed, suwaacyo dhalaal weyno dhowr midab isugu jira, boqorkiiyo dhaclihii dhuugii la xidhan jira. Dhinac kale haddaan dayo, xoolahaynu dhaqan xoolahaynu tiirdhaxaadka nolosha, xoolahaynu dhaqanna tiirdhaxaadka nolosha ah. Ari subaga laga dhulo, looda dhayda laga liso, geel karuurka laga dhamo, dabeeraha la dhaansado, farda orodka dheerayn. Dhinac kale haddaan dayo, dhuunigii la cuni jiray dheecaanka badin jiray, cunto dheeli tiranoo fiitamiino dhowr iyo nafaqadu dhammays tahay, dhiig iyo laftaba korin, dhul fogna aan ka soo degin, waa dheefteenna xoolaha iyo dhulka wixii ka bixi jiray. Dhinac kale haddaan dayo, dhirtu waa muhiimade, kuwa dhuxusha laga shido ama dhiisha laga qoro ama maydhax laga dhigo ama aqalka laga dhigo, dhowra ka soo xulo. Dhebig iyo galoolkiyo dhamastiyo maraagiyo kidi dhuuxa weyl iyo sogsog maydhax laga dhigo, dhaloosha iyo quruci iyo qaar kaloo dhiman. Dhinac kale haddaan dayo, dhismihii la geli jiray, aqal Soomaali dhag ahoo dhaqaalaha ku wacanoo walxahay ka dhigayeen cawskii dhulkeediya dhirta laga samayn jiray. Dhaxan sooma daynayn, dhibicuna ma geli jirin, qoraxduna ma dhaafayn. Dhinacaad u guurtaba iyadoon dhibaatiyo hawl badani kugu dhicin ayuu kuu dhulmari jiray. Dhinac kale haddaan dayo, weelkii dhirteenniyo dhooba laga samayn jiray, dhiisheennii caanaha iyo dhurihii la dari jiray, dherigii malaasnaa qodihii dhex mari jiray, xeedhadii dhexweyn iyo fandhaalkii dhex yiilaa, dhiilkii cugnaa iyo markaha ay ku dhegayeen. Dhinac kale haddaan dayo, dhegdig iyo labood guurkii dhex mari jiray, sahanaad u dheer baa dhulka lagu marmari jiray, haasaawo dhumuc weyn ayaa lamaanaha dhex mari jiray, inantii dheg iyo qurux dhaayihiisa deeqdu waalidkii ku dhalin jiray, guurtii labada dhinacaa hibadoy dhammeeyeen yaradkoo la dhiibiye arrimaha dhammayn jiray. Dhinac kale haddaan dayo, dhallinyaradu fiidkii dhaanis lama aqoonine, ciyaaraha dhulkooday barxad aan dhaweyno reeraha ka dheereen dhididka la iska tiri jiray, dhaantada la tubaya, saylici la dhugaya, walasaqa la dheeriya, batar lagu dhawaaqaya. Dhigga maanta joogow, dadkii hore wuxuu dhigay Dhabadoodii raacoo hidahaaga dhaqangeli. Dhinac kale haddaan dayo, magac dhaqan ayaa jiray qofka dhalashadiis iyo dhacdada loogu bixin jiray. Dheeg baa la odhan jiray, dhuuxaana garab tiil. Dhimbiil baa la odhan jiray, dhool baana garab tiil. Dhamac baa la odhan jiray, dhiblaana garab tiil. Waa sumadii noo dhigan, dadka kalaba dheernahay, waa inaanu dhowno kuwa kale la garab dhigin. Dhinac kale haddaan dayo, khilaafyada dhexdooda ah sidii loo dhammayn jiray, dhagar baa u weynayd. Odayaal dhexaadaa beelaha dhex geli jiray, waxay dhirindhireeyaan nabad baa la dhigi jiray. Kafankoo la dhiibiyo, dhiiggoo la bixiyo, dhibta lagu xalili jiray. Hadday dhaawac noqotona dhakhtar laysu geeye, dheef laysa siiyaa, dhibta lagu xalili jiray. Waxyaabaha intaa dheer, heshiis labada dhinac xeer soo dhigdhabaa dhibta lagu xalili jiray. Waxba yaa ku dheeraan Soomaalay dhammaanteen, dhallinyariyo waayeel, intaynaan isdhalan rogin, dhaldhalaalka beentiya dhaqan shisheeye kula tegin, sharafteennu dheeliyin. Waa dhaxal qadiimiya midkii aad u dhalatiyo dhaqankiina qaatoo dhalintiina bar oo dugsiyada ha lagu dhigo. Kaasi mar baan idhi.
Siciid Ibraahim Dool baan siin doonaa, isna tix buu Siciid noo hayaa. Siciidow, maadaamaa tahay qaybtii hal abuurka iyo jilaaga iyo halkii abwaanka iyo in rukun weyn oo dee dhaqankii iyo weliba heesaha nimka dhalle uu ka soo unkamayo, waxay wasaaradda warfaafintu u xilsaaran tahay qaybta suugaanta inta badan xagga wadaniyadda. Bal suugaanta wadaniga ee la sameynayo iyo midhaha iyo habkaa adaa qaabilsan inaad kala hufto oo heest walba aad eegto, bal arrinkana waad noo raacin.
Arrinkaa haddaan waa sidaad sheegtay isaga laftiisa, horta haddaan halkii Abwaan Saxardiid ku yar noqdo, heesahaa dhintay uu sheegay waa runtii. Eraygii markuu dhaawacmay, haddana bahashii miisigii xitaa isbedelay. Waxa kaloo isna meesha ka baxay sababta dhegaha Saxardiid ama dadkii waaweynaa u jeclaysan laayiin, macalaxamkii baa la toonguuray oo waxaa loo guuray oo meel kale ayaa loo guuray. Markaa isagoo hees Masriya ka soo koobigareeyey oo ka soo qaatay nuxurkii ayuu Soomaali kaaga dhigay. Markaa dhagahaagiiba hees Soomaaliya dee nin Suudaan joogun baa tahay ama waxaan jeedaa ama Masar ama meel kale malatiidoo dee macalaxamkii bay dhaawaceen. Tan kale ee markaynu usoo noqonno xagga wasaarad ahaanta iyo dee annagu waxaan ku shaqaynaa horta fariimaha qaranka. Suugaantu waxay ku taxalluqdaa tanaan ka shaqaynaa fariinta qaranka loo adeegsanayo oo maalinba xaaladda taagan ee qaranku ku jiro ayaanu wax ka samaynteeda u habaysanahay oo aanu ereyadeeda iyo waxeeda.
Marka iminka tusaale ahaan qofkii fariinta isagoo raaci soo sameeyo, bal hadda kelmadihii dhaqanka hama ka eegtaan, ereygaas kuma habboona, kaasi waa
Siyaabahaan u eegno waxaa ka mid ah, qofka waxaanu eegnaa horta in suugaantu marka la samaynayo waxay leedahay miisaan lagu eego. Min waxyaalaha lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah qaafiyadda, oo af Carabi bay malaa qaafiyadda noqonaysaa, xaraf raaca ah Soomaaliga ah markaynu nahno, in miisaanka oo isku dheelitirka badda uu qofkaasi heesta ka unkay badda ay tahay iyo siduu isugu dheeli tiray oo laga rabo in aanay jabnayn. Ma garto waxyaalaha laga eego.
Taas waa tii suugaanta.
Waa suugaanta iyo dee marka waxyaalaha aanu ka eegayno. Marka qofku marka aad dee suugaan soo sameeyo, qadafkii baad ka eegaysaa. Ereygaan sheegaysaa waa qadafka. Qadafku waxa weeye markuu
Aad uga socda waxa weeye, maadaama waa afkii uu xalguurayo, iminka hees Soomaaliya lala hadlayo oo la leeyahay dee kelmada Ingiriisi Ingiriisi ku jiraan, markaa taasaan ka hadlay labada Ereyadaas inaa haa.
Dhaqankii baanu eegaynaa. Kumaba darro. Dee shaandhamiiradaan ku qabanaayo, shaandhadaa qabato marka uu halkaa soo galo waxaanu nahnaa intaa kaba guur ama heestan maaha hees. Waxyaalahan ku naqdino aynu qofka ku celinay ka mid tahay. Waa inay dhaqan ku salaysan tahay, waa in af Soomaali la wada fahmaya ku salaysan tahay ayaanu ka eegnaa. Haddaba haddaynu soo noqonno xaggii tixda, anna tix yaroo aan waxaan doonayaa maanta inaan munaasibadan ku habboon oo la yidhaahdo afka hooyo waa dhaxal, oo dadka aynu leenahay war afku sida hantida maguurtada aad u dhaxasho eed aabbaha iyo waalidka ka dhaxasho ayuu isaguna dhaxal kugu yahay. Marka qofku inuu dhaxalkiisa ilaashadaa dee ay ku qurux badan tahay, waana erey bulshada oo dhan aynu ka rabno, ma garatay? Marka afku wuxuu tawaawacay markuu tabay dadkiisii, tollaayay lahaayay ayuu taah ku leeyahay. Haddii aan tolkiisii nihiyo kuwuu ku taamayo, waa inaan tagoogada jabtiyo tawsta garanaay. Tartan noloshu weeye haddii aan tixgelin weyno, ummadii hay tagtiyo way burburi taxana soo yaale.
Wuxuu taashka calankiisa dhuci hiddihii toosnaaye, tilmaamaha dad leeyahay afkaa ugu tuntuun roone, duul tallaabadoodii ka tegay taabageli waaye. Odhaah toox leh, eray toosanoo tusmo ku aroora, togogii aftahamkiiyo tixdiyo tabinta suugaanta, badda unuga laga soo tidciyo tirada weerkoobka, toolmoonow afkeennii ahaa hodanka taaliifta, kii mahmaha tisqaad badan intuu taabay nuxurkeeda, mahadhada ku teedsanay ahayd sida tamuux ciida. Afkii tuusho sheekooyinkee looga tegay maadda tagta hore, afkii nooga dhigay hoga tusaalaynta, ta joogtana halbixinta u lahaa ee tirsaday maarka taban iyo afkii togan lahaa laga tilmaan qaato. Markii uu dadkii tiirin lahaa turuqyada u gooyey, markay tobabartay hooyadii tuurtay magaciisa, waxaa tumay af loo soo turjumay oonu turahayne. Intuu tudaca dhaawacay ayuu toogtayuu ridaye, waanu wada tirtirayaa haddaan looga taag heline. Taamilo wax lagu qaato iyo waane iyo toosin, awowbaa murtida nooga tegay sida tacliimeede. Hadday tuban yihiin awgayo kuway tilmaameen, ma tarsataa kayd mid toonsaday? Matashowna ceebtaadu waa toobal caarada eh, ma tashade tanaa kula gudboon inaad tursiisaaye. Bal ka tali afkeenni tegayo wuu tukubayaay. Inta eraya teelteeleh iyo toban ka sii joogto ayaa tahay tirsiga qoom dhigii tiisa celinayne. Berri markuu tafiirgo'o dhibbaa taalla qaraweyne. Marka ay tabaalada adduun qoom tirsiga ay joogto ee ay qoloba mid u taabagalay toonka marinayso, afka hooyo waa dhaxal tarmiya tiirka aayaha eh. Ma Talyaani baa kaa warbixin ood isdaba taagi, mise faraasku tuukaa qoruu noqon tixraacaagu, mise waxaa taariikh ku ahaan yuuka tacabkeeda? Bal marka adduunyadu ma waxaad wax ka dhigan doontaa buug faraasku naga qoray baa waxaa la yidhi beriga halkaa ku noolaydaan dad cawaanaba haydan. Eeg, adduunka qofkii kuu yimi sidaad raganimadaad lahayd ma qorayo, laakiin cawaannimadaad lahayd buu kaa qoray. Marka adiga taariikhdaadu ma cawaannimadaadii lagaa qoray? Haddaanad adigu qoranin taada haa ayaad odhanaysaa. Markaa taa weeye, afka hooyo waa dhaxal.
Maasha Allah, ma hagaag, maasha Allah, waa hagaag. Siciid Ibraahim Doole aad u mahadsan yahay oo ahayn madax qaybeedka waaxda abwaanada iyo jalaaga ee waaxda dhaqanka. In aan kusii durko mala qaybtani waxay ahayd qaybtii wada hal abuurka iyo sugaanta inoo tirinaysay ee barnaamijka inoo qaabilsanayd. Tixda kale ee Ridwaan Maxamuud Xasan uu inoo marin doono.
Waxaan u arkaa muxuu ahay khubarada halkan isugu timi inay yihiin hiil af. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dhammaan ummadda bulshadeennu inay sidaasoo kale muxuu ahaye ay wada noqoto. Haddaba intaanan tixda u gelin, maadaama uu afku yahay muxuu ahaayey mid xambaarsan isla mar ahaantaana sida taariikhda iyo dhaqanka iyo hiddaha bulshada, sida ka muuqata muxuu ahaayey taariikh kasta oo ina soo martay, dhacdo kasta oo dhacdaaba waxa ay xambaarsan tahay oo ama ay ku tilmaaman tahay tix. Maadaama afku heerkaasi inoo taagan yahay, waxaan ka yar horreysin lahaa farriin yar inuu bulshada u diro oo ah oo markaasi leeyahay: bulsho yaanu baabi'in iyo afkeennu baylihin, tacabkay ku bixisay hooyo barashadiisii yaanu noqon barkumataal. Bini aadankaa kale waxaan kaga bedelanaya baadisocin oo ahi barta waa afkeennii. Badbaadada afkeennuna badqabkeenna weeye, yaan idinka hoos bixin. Intaasi waa fariin aan bulshada u gudbinayo, wuxuba inkastoo wada fariin yihiin aan wadnaa. Haddaba haddii aan u galo tixdaydan, inkastoo tixo fara badan oo cudoon ay tiriyeen labadan halabuur ee iga horreeyey, waxay ku bilaabaysaa sida tan: In dhoweydba waataan ka hadhay gobay odhaahdii, imikuuse ii eeg yahay iba furkiisii, aan alifa afka hooye waa udubdhaxaadkii. Inkastay abwaaniyo gebyeen odayo waaweyni oo uu aqoon yahan in badan aad wax uga sheegay, anigoon odhaahdaydan iyo erey ku koobaynin, ahmiyadda afkaan doonayaa inaan iftiinshaa. Aasaaska noloshiyo markii aadan la abuuray, erayo uu Ilaahay baray oo aadabaa jiray, ambaqaadka nolosheenna wuu ugu horreeyaa. Awalkii halka uu ka yimi aadamaha nooli, abtirkiisa cidda uu galo uu haybta ku arooro, awowgii ciddii uu ahaa iyo aabbihii dhalayba, balogow afkiisaa naflaha lagu ogaadaa. Balogow afkiisaa naflaha lagu ogaaday. Afku waa astaan aadamaah lagu ishaaraa, waa aqoonsi aad leedahiyo shay amaarada ehel lama ahaadeen haddaan la isafgaranayn. Ummaddii afkeedaa gabtaa ma laha awtaad. Ambad weeye aadmiga ninkii ka arradnaada, ambad weeye aadmiga ninkii ka arradnaadaaye, nin inkiray afkiisii mid kale ku asturnaan waa. Alla Ilaahay sidayn eegga nahay lama ammaanayn. Arrinkeennu ubaxaa kacow waa allow sahal. Afkeennii wuxuu eedayaa idinka weeyaan, dhallinyarada la kala hadlay. Afkeennii wuxuu eedayaa idinka weeyaane, ilma aanay hooyadii afgaran waa afkala qaade, In badan buu la amakaagsan yahay aabbihii dhalay. In badan ayuu la amakaagsan yahay aabbihii dhale. Inta aan abhinaya anigu idinka weeyaane, ogaadoo afkeennin ku nahay aadamaa jiree, akhriska iyo qoraalkaba bartoo ereyga weelaya. Afku yuu agoo noqon siduu aabbihii go'ay, isagaynu kaga soocannahay aadamaa kale. Ilaaliya afkeeday bulshadu ku amranaataaye, isurguurka waxaa keenaya waa afkoo luma. Idinkoo inamiya hablaba ku ijtihaadaya, afka hooye waa inaad in badan ku adadkaataan. Intaasi ayay tixdaasi ku dhan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa hagaag, aan u soo noqdo bal haddayn Maxamed Cadaani. Afku waxaynu isla garanay inuu dhaawac badan soo gaadhay, inuu dabargo'ayo. Bal haddaba inuu dabargo'ayo iyo inuu hoos u dhacayo iyo arrimaha maxaynu ku garan karnaa, Maxamedow?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Astaamaha loo muujin karaa.
In yar baan doonayaa inaan ku yaro laro oo beri baa 90-yadii anigoo Yurub jooga.
Sagaashamaadkii.
Sagaashamaadkii, da-da lama sheeg sheegee, ayaa waxaan airport ka soo qaaday Holland ku yaalla Iskiiba la yidhaha, ninaan walaalanahay. Deedna anigu waan iska dhegeysanayey, hees baan cajalad baan u geliyey gaarigii aan watay. Dabeedna waxaa ka soo baxay nin hees qaadaya, gabadhi leedahay. Ninku wuxuu leeyahay, "Naasahan hadba soo ruxaayoon qosolkugu rakaada," ayuu qaadaya. Markiiba ninkan walaalahan ahayn jirkiisaa diidayo, wuxuu, "Waxaad dhegeysanaysaa maan nin ahayn?" Markaasaan ku ni, "Maxaa dhaca walaala?" Mise wuxuu ku heesay maan dhegeysanaya oo ruux naga baktii. Waan dhaafiyo, jirr waan dhaafiyo. Waxaa noo soo baxday hees kale oo Saaraha Axmed ay lahayd oo gabadhi qaadayso. Waxay leedahay Sahra Axmed, waxay tahdaa, "Dhaaxay waanada habtee, balaan heesaha ku dayo." Inantuna waxay leedahay, "Dhaaxay waanada hadhee, balaan heesaha ku dayo."
Waa isla albumkii.
Isla albumkii. Waxyaabaha yaabka nagaga soo baxay heesta inuu Xasan Ganay leeyahay, Xasanaa Samatar qaadee, "Matimahan haldhaagee halabsaday dabayshiyo maxaygaa hirdamayo hirginama adigu ahaa," ayuu wuxuu leeyahay, "Matimahan hadhaagee halabsaday dabayshiyo hirginama adigu ahaa." Dabadeedna walaalkii cajaladii uu baktiyey, gurigii aanu iska nimi. Waxaan is idhi, bal laba erey bal ka dheh. Marka waxaan heesihii dhignaa iyo fankii waa la dhaawacay, dhakhtarkaana yaalaan dhaymadiina loo diid. Ee waa maxay dhibiijadan dhuug iyo qaniinkani heesihii ku dhabatee sida dhidar xabaaqoda qurunka uga dhaadhacay? Ereyada ma dheehdaan, macnahana ma dhuuxaan, siday ula dhignaatay hadba ugu dhawaaqaan. Intaa yaree kooban baa nimankaa qoladaa keen. Marka qoladadaynu leenahay way dawaqday, maalintigiibaabay sidaa ahayd. Laakiin tan waxyaaba waxaa jira lagu garto af marka uu dabar go'ayo, astaamo ayaa jira. So dhakhtarku cudurrada qofka ma eego, astaamaha lagama garto xanuunkaasu inuu qofkan soo hayo. Afkana dee culimo badan oo xeeldheerayaalaha waxay ogaadeen oo xaqiijiyeen markuu afkaasu ku sii socdo dariiqii dabargo'a in waxyaabaha qaar la helo. Dhimashada ereyada loo yaqaano salka, erey dhaqameedyada ah, afka aad aragto inay khadka ka sii baxayaan, afka xanuun baa hayo, wuu sii dhimanayaa. Ereyada asaleed salka la yidhahdo, erey saleedka la yidhaahdo. Qulqulka waa talabaad. Qulqulka ereyada shisheeye ee kugu soo jabaya, kugu soo badan, sidaynu imanka maanta nahay, xawaaraha ay ku socoto ereyada shisheeye ee afkaaga ku soo qulqulaya.
Xawaaraha ku
Erey kasta oo ku soo galaa wuxuu dilayaa erey afkaaga oo aad leedahay. Isla mar ahaantaana waxaanu nidhi afku waa dhaqan gudbiye, waa dhaqan gudbiye. Afka dhaqankan iyo waxaanaynu sheeganayna, inaynu ku faanayna, waxaanaynu iskugu gudbinaynaa waa afka. Haddaanu af jiri lahayn, dhaqan muu jireen. Marka erey kasta oo ku soo galaa wuxuu dilaya, wuxuu la dhimanayaa dhaqankiisii. Erey kastood qaadataana wuxuu keenayaa dhaqan kale oo aanad lahayn. Ta saddexaadna waxa weeyaan dadka oo ka faana afkooda kuna faana af shisheeye. Waxaad moodaa inuu qofkaas in culimadaas ay asiibtayoo waa xaqiiqo dhaba inaan isku muujiyo. Waan ku faanaa maanta maansooyinkay tirinayn, dee waad garanaysaa siday u macayd, siday u macaanaayeen, ay dhegahaagu u jeclaysanayeen ereyada qaaliga ah ee ku jira. Inaad ku faanto afkaaga, haddaad ka faanto waa adoo iska faanaya oo iska khajilo. Dadka qaar baa jira isyasoo dadka dhexdooda ka khajilo oo maraa si kale isku haysta, laakiin ha isku haysanin, is-aamin, ahaw inaad kan adigu tahay. Ahaanshaha inaad adigu ahaato waa shay qaaliya. Inaad ogaato kaad adigu tahay, kalsoonidu waa shay qaaliya. Marka inaad afkaaga ka faantaa waa ayaan darooyinka ugu waaweyn ee jira. Marka madaxdeenna iyo dadka wariyayaasheenna iyo dadka ereyada shisheeye isticmaalaya, waxaa ka qurux badnaan lahayd inay iyagoo warqadda saa u taallo intaanu golaha imanin inuu ka raadiyo, war maxaad ummadda u gudbin, ilaan ummadaadii baad la hadlaysaa.
Ta afraadna waxa weeyaan maamul ilaaliya oo u adeega horumarinta afka oo la waayo. Waa tabta imika jirta. Waa laga yaabaa inaynu isku haysanno wasaarada iyo hay'ada iyo reere iyo balaayo iyo qurun, laakiin weligaa ma arkaysid dad intay meel fadhiisteen u adeegaya oo le war afkeennii hooyaa dhimanaye, laakiin waa reerkayagii baa san la yeelay iyo war balaayaa dhacday iyo baas baa dhacday ayaynu mashquul kuna. Markaa maamulka haddii la waayo iyadana waa saas oo kale. Barashada afka oo yaraata iskuullada iyo jaamacadaha iyo meelaha wax laga barto, ilmaha waxa lagu soo barbaariya afkiisa hooyo, oo de ilaa hooyadii ilaa iskuulkii ilaa jaamacaddii waa qayb barbaarinta nolosha ka mid ah. Marka iyadoo ay yaraato barashada afku, dadka oo ay ku dhacdo masiibooyin dabiici ahoo sidan dayan ugu dhacday aynu Yurub iyo adduunka, ilmaheeni dee aaba sariirtu yaalla ayuu ka odhanayaa. Okay, marka intaa opposite, intaa kasoo horjeedkeeda, intaa aynu sheegnay kasoo horjeedkeeda ayaa ah horumarinta iyo ilaalinta iyo daaweynta afkeenna hooyo. Waxaanan odhan lahaa inteennan iyo inta kale ka naxaysaaba in ay waar dowlad iyo shicib iyo dadba aynuu halgano afkeenna inaynu wax ka qabanno xaaladda uu marayo. Wasalaamu calaykum.
Bal hadda kolley gabagabadii baan joognaa, waxaan ku dhaaf lahayn min hal erey oo fariina oo gabagaba ah oo tala ah oo qof kastaba bal hadda aragtidiisa se wax ula muuqdaan uu soo jeedin lahaa. Waxaan ka horeyn lahaa Sacad Xaashi oo barnaamijka inoogu marti ah oo ah nin sugaandhaadhi ah. Sacad sidaan hore u sheegayna jaamacadda Gahayr iyo Jabuuti aada uga soo shaqeeyey.
Waxa taa horta Maxamed sheegay weeyaanoo dhankan maadaama de maawalada carruurta waxaa ka soo shaqeeyey dhankan mid waa gurigii. Gurigiina dee imika waad ogtoo dee dadkii waa hooyadii mashaakil fara badan baa jira. Qaybta labaadna waxbarashadii. Marka waa inaynu waxbarashada saarnaa, weliba waxbarashada hoose hoose ee bilowga ah inaynu saarno. Qaybta labaad ee la doonayna in afkii lagu kobciyo waxa weeyaan waa warbaahinta. Sabad kale qaybta saddexaad waxay nimankiina abwaanada iyo ninkaa maxaa Ridwaan, ninkaa Ridwaan in culays la saara, lala shaqeeya. Culayska wax kale ma aha, waa lala shaqeeya ya oo qofkii wixii hayo u geeyo. Bishkeed yar baa jirta, waxaa fiican dee bishkeed wax weyn qofkii dee waxba lama hayo. Markii wuxuu soo dhigay talo maxaa raamiska waa intee ya Adduun baa laga fikiraya, adduunku wuu iman doonaa.
Adduun baa laga fikiraya.
Soo ad garan, laakiin horta wixii weyn la qabtaa oo la gudbiyaa, markaas tacab bacd raaxa. Soo ad garan, tanu Siciid sameeyeyna wabilkan nin baa hindisay 1800 intaa dee kan waxaa saa wareejin jiray, toddobar buu la sameeyey. Waa kaa imika noqday dee kaasaa la taabanayo kelmadaha sayniska iminka hindistay technologyga ah. Adu waa bilowday uun.
Waan bilaabay.
Waxa la heli doonaa ad iminka idaacaddii TV ka sii dayno qaar ehelkooga ku yimaadoon.
ehelkooda
Dadka maaragtay nabar hadduu ku xanuunayo oo saa u taataabatid waad yar macaansanaysaa. Marka intii isku cudurkii way isku timaadaa. Yaa Siciid baa saa sameeyey, aabbe yar u yar tago adna yar u sheeg, yaa saasubay ku fidisaa. Waa dhimbishaa dabka aragtay dee dhuxushaa ee inta kala shidaysaa. Soo wad garan. Marka waxaynu doonaynaa dhanka warbaahintana inaynu samayno
Xoog la saaro.
Tareenka dhan aad aragtay dheer mishiin yar baa dhaqaajiya. Intayna haddaynu isku tagno way dhaqaajin karnaa. Yaa anu talahaan saas.
Cabdi Faacuul Cabdi Jaamac Raage, bal Cabdi, waadna fariinta gabagabada aheed soo jeedin lahayd maxay noqon lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad waa idin salaamay adiyo Mubaarak. Fariintaan gudbinaya waxaa weeye shacbigan inuu gudbinaya, siiba waalidiinta. Waxaa weeye waalidku iskuulkan ilmahan wuu geeyaa uunu basunbaa ka qaada, laakiin wax loo wuxuu dhiganayo iyo waxa loo dhigayo gurigunbuu kula yimaadaa. Maxaa dhigata ma idhaahdo. Waxaan jeclahay waalidiinta inay hoos u eegaan ilmahani habeenkii fiidiyahanu daawanayo ay ka celiyaan iyo moobilkan ay u dhiibiyaan oo wixii loo soo dhigay yaa bal maxaa laguu soo dhigay inay yidhaahdaan ayaan waalidiinta ku dhiirigelinayaa oo ay iskaashadaan. Midda kalena dowladdeenna Somaliland, siba wasaaradda waxbarashada, waxaan leeyahay Iyaga maanta mas-uulka afka Soomaaliga, inaguna ka mas-uul baynu, warbaahinteennuna ka mas-uul baynu. Haddayn labadiinnaas iskaashanno, wax allo wax liicaya ma jiro. Labadiinna taasa ku talin lahaa.
Saxardiid Cali Nuur baan isna siin lahaa kelmadda u dambeysa ee barnaamijkeenna, ee talada ah uu soo jeedin lahaa afka Soomaaliga dabargo'iisa sidii wax looga qaban lahaa.
Waad mahadsantahay, Mubaarak. Afka Soomaaliga waxaa looga qaban karaa horta dadkiisa oo qiimeeya, wax waa way ka qaban kartaa. Ta labaad waxa weeyaan xukuumaddu, siiba wasaaradda waxbarashadu, inay dhigaal ku samayso oo dhirogeliso oo cilmi baadhis ku samayso, isdugsiyadana in lagu dhigo oo ardada la baro oo dhaqanka iyo afku qiimaha uu leeyahay, magaranaysaa, ummadda in laga dhaadhiciyo. Waxaa kaloon kusoo gabagabayna tix yaroo isla dhaqankaa uun baan oo dardaarana. Xogtu waa muhiimade. Xilligii horee tegey Soomaalida xogteennii, xaalkii la soo maray xasuusaan u noqonne, xoolodhaqatadeennii xurgufaha dhex mari jiray, xiniftiiyo dembiga dhaca xukun lagu ilaasho, xaq dhowraan dadkiisoo xuquuqaha daryeelo, xakameeyo qaladkoo la xurmeeye baa jiray. Xeer lagu hogaansho, xeel dheera hagayo, xaajada rogrogo oo xubintiisa garanoo, xakawdii la gooyey, xagtintii la geystaba xallin jiray dhibaato, xujada qofkii falay xukun iyo ciqaab adag ku xanuujinayso, xornimada u doodiyo xeer beegti baa jiray. Guurta xumaha diido, samaha xoojinayso, xilkoodii ka adagoo xogogaal waraysto, xul aho waxqabanoo xistiyeen dadkoodo, xiisadaha nacebo, walaaleeyo xamasto, xabaashooda dhowrtiyo xarun talis ayaa jiray. Deegaan xadidano xukunkoodu gaadho, xuduud loo yaqaano, xaabadu ka buuxdo, xoolaha u wacanoo, xabag iyo qadhaablo, xulashada dantoodii xamaantay u baahdaan, aqal xeerar weynoo, xakabkiiyo dhigtiilo, xadhig iyo dufkiilo, xaab laga helaa jiray. Ummad xoogga maasho, xaaraanta naceebo, xayntooda dhaqato, dhaqankii xafidayoo, sharafta xoojinayso, xidid iyo xigaalaba xidhiidhkooda garanoo, xilkaasnimo ku caanoo, xoor wada dhammaa jiray. Soomaalida xisaabtama xaaladaad ku sugan tahay. Xeeshii gumaystaha xeerkaagii dubiyo, xukun kala kaxayna muddo lagugu xadayo, xadkii waad ka gudubto, xaajadeedni murugtee, diinteenna xoojo, xarakeeya dhaqankoo isagaa xalaalehe, xeerkii dib ugu noqo.
Waa hagaag. Siciid Ibraahim Dool, bal hadda adna fariintaad ugu muhiimsan aad arki lahayd maanta ee talaheed siin lahayd maxay noqon lahayd?
Horta dee gabagabaynu imika ku jirnaa. Markaa dee anugu ummadda oo dhan baan la hadli lahaa in allaalinta af Soomaaliya ku hadasho. War afku waa jiritaankaagaye, ama dil ama noole. Intaasaan kaga baxay.
Waay.
Waxaan anigu ku talin lahaa ugu dambeyntii afkeenna hooyo in lagu saleeyo aqoonta casriga ah. Taasina sidii aynu horeba usoo sheegnay waxay ku imanaysaa in la helo ereybixinno cusub. Isla mar ahaantaana waxaa kaloo dhallinyarada, anigu horta da'yartuban xaggeeda abaare mar walba waxaan islaamaa nin weyn afka dili maaye, xagga dhallinyaradunbaa ayaa hagranaysee. Dhallinyarada waxaan odhan lahaa ilbaxnimaha moodina afqalaad, afqalaad ilbaxnimaha moodina, afkiina ha ka faanina. Hadday afkiina ihaanaysana dullaysaan, idinkuna waa dullaysantiin. Waxaa tahay wuxuu afkaagu yahay, afkaaguna wuxuu yahay waxaa adigu tahay. Intaasaan kaga baxaya. Waa salaamantiin dhammaantiin.
Hagaag, aad ayuu mahadsan yahay Ridwaan Maxamuud oo isaguna ah qaybta afka Soomaaliga ee waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta. In guud ahaan barnaamijkii aanu kaga hadlaynay qiimaha afka Soomaaliga, in dabargo-a waktigani haysta afka Soomaaliga iyo sidii loo kobcin lahaa korna loogu qaadi lahaa, oo markaasi aynu ku beegnay una qabanay xuska munaasabadda maalinta qaaliga ee afka hooyo ee 21-ka bisha February oo maanta ku beegnayd. Intaa ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa. Qaybta farsamada iyo kamaradaha iyo istuudiyaha oo ay inoo joogeen Cabdiweli Samriye, Muune Cabdirashiid, Axmed Cabdirashiid Jilbacuur, maxaan ku rahdaye, Jimcaale Safwaan iyo guud ahaan bahda kamaradaha oo isku duuban dhammaantayo iyo telefishinka qaranka Somalilandba, waxaan isku dhaafinaa daawadayaal tan iyo kulan dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.